Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta, sideed u dhintii kugu soo dhawaada channelkayga. Magacay waa Cabaas, channelka daawanaysaana waa Cabaas Golden. Sida caadadana waxaynu xiiseynaa daawashada aflaamta, haddii ay noqoto musalsalo iyo haddii ay noqoto aflaam dhammaystiranba, iyadoo aynu ognahay in ay gasho aflaamta lacag aad u fara badan, waqti aad u fara badan, isla markaana aynu ku kala doorano tayooyinka ay leeyihiin, sida loo nashqadeeyey, sida looga shaqeeyey iyo categorieska ay ka hadlayaan intaba. Haddaba maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay, sida aad titleka kasoo aragtayba, dhibaatada loo maro sameynta aflaamta. Intayna muuqaalka gudagelin, waxaan kaa codsanaya haddii ay tahay markaaga koowaad inaad subscribe garayso channelka, muuqaalkana haddii aad ka hesho aad like garayso. Aynu u gudagalno muuqaalkeena maanta. Waxaan idiin soo qabanayaa dhowr filim, idigu tusi doono filim intii aan la dhammaystirin ee lagu guda jiray shaqadiisa, muuqaaladii laga duubay iyo markii la dhammaystiray intaba, yacni aad ku kala ogaanayso kala duwanaanshaha before, after. Sida aynu badankeena ognahay, 90% samaynta aflaamta waxaa ka qayb qaadata green screen ama blue screen, yacni shaashada cagaaran, taasoo u sahasha qofka muuqaalka uu ku duubo inuu si yaroo fudud uga qaadi karo, ku geyn karana meel kale. Haddii aad soo qabto systemka koowaad, badankeenuna aynu naqaano ee lagu magacaabo green screen ama blue screen, yacni labada shaashadood kaad isticmaashaaba waa isku mid. Nidaamkan wuxuu kuu sahlayaa muuqaalka aad ku duubta green screen in aad si sahlan oo fudud uga qaadi karto ama uga remove garayn karto muuqaalka, adigoo geynaya background kastoo aad jeceshahay, meel kasta oo aad doonayso intaba. Taa marka laga yimaado, waxaa jira qaab kale oo technology ah oo 10kii sano ama 12kii sano u dambeysay ay isticmaalayeen shirkadaha waaweyn ee soo saara aflaamta sida Bollywood, Hollywood. Nidaamkan casriga waxaa la dhahaa CGI, nidaamka lagu sameeyo filimaanta powerska ama la isticmaalo awoodaha sida Superman, Spiderman amaba Iron Man iyo dhammaan filimaanta lagu sameeyo, yacni bahalada waaweyn.
Nidaamka saddexaad ee ka qayb qaatay horumariyay tiknoolajiyadda aflaamtu waxaa la dhahaa 3D system, waana systemka lagu sameeyo geemamka aynu badanaa ciyaarno ee casriga ah. Waxaynu ku aragnaa geemka dhexdiisa magaalooyin dhan oo habaysan, dad bini'aadam oo soconaya, kuwa dagaalamaya, ama geemku waxa uu markaa ku saabsan yahay. Haddaba haddaynu soo noqonno sheekada filmaantiina, waxaynu ku aragnaa filmaanta casriga ah magaalooyin dhan, dhismayaal dhan oo dumaya. Taa macnaheedu waxay tahay xaqiiqo in magaalo dhan oo dad bini'aadama ku nool yihiin la duminayo, weliba si fudud? Maya, waxaa la isticmaalayaa stepkan saddexaad ee la dhaho 3D system, yacni waxaa la sameynayaa magaalo cusub, dad cusub. Waa run, waxaa jira filmaan badan oo aynu la yaabno qaabka loo sameeyo, aynu ka helno, xiiseyno, daawano, raadino. Laakiin xaqiiqada dhabta waxay tahay filmaantan in ay galaan dhaqaalo aad u fara badan. Muuqaalkiinuna maanta intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddaad muuqaalka heshay like garee, haddii aad nagu cusub tahayna soo dhawow, subscribe garee. Inta muuqaal kaloo qurux badan aan iiga soo diyaarinayo, waxaan idigaga tegayaa sidaa iyo